Maantana waxaan kula wadaagayaa scrub aad ka heli doonto, scrubkaas oo ah mid aad iyo aad u wanaagsan, wejigaagana ka dhigi doono mid liisho ah, asiga oo scrubkan u wanaagsan yahay haddii wejigaaga uu leeyahay dulduleel, sidoo kale haddii ay kugu hareen haraadigii finankii kaa soo baxay, sidoo kale wejiga hadduu kaa leeyahay madmadow ama haaro qofba soo u yaqaano. Scrubkan ayaad waxaad uga maarmi doontaa scrubyadii aad soo gada jirtay ee aad kasoo bixi jirtay lacagaha faraha badan oo kiimikadan ay ka buuxday. Scrubkan adiga ayaa samaysan doona, wuuna ka raqiisan yahay scrubkaas, wuuna ka wanaagsan yahay, waadna ka heli doontaa insha Allahu tacaala. Wejigaagana wuxuu kaaga dhigi doonaa mid dhadhalaalayo, ifayo oo liisho ah. Muhiimadda waxa waaye inaad iska yareyso waxyaabaha kiimikada leh, sababtoo ah wax kasta oo gasac ku jira, haddii xataa lagu dhaho dabiici waayo, waxaa muhiim ah in kaydintaas la kaydinayo kiimika loo isticmaalo. Marka kiimikada tan kaydinta kaliya ayaa dhib kugu filan, iska dhaaf wixii ay kiimika warshad isku soo dartay oo wejiga la marinayo ama korka la marinayo. Si aad scrubkan u samaysato waxaa u baahan tahay kabsar caleen. Kabsar caleenta waa naqaanaa, cunnada ku carifsanaa, faa'iido badanna way leedahay. Laakiin maanta waxaan ka samaysan doonaa scrub. Si aad scrub ugu samaysatid waa inaad kabsar caleenta aad tuntid, biyo yar ku dartid, aad tuntid, markay isku riiqmatana aad ku dartid haaf oo malab ah iyo haaf sokor ah. Kadibna aad isku qastid, isku qastid, isku qastid. Markii ay haddii uu kaa adag yahay aad biyo yar ku darsatid, adiga aa u qiyaasatid haddana sida uu ugu fiican oo ku noqdo. Marka intaas samaysid kadib 5 daqiiqo waa inaad u sugtaa in uu meel yaallo wax loo yaqaan scrubka hadda aad samaysatay, sababtoo ah sokorta ku jirta ayaa haddii hore aa wejiga ka marsatid waxay kuu keeni kartaa in ma aragta wejiga oo ku xanuuno ama xanuun aad dareentid. Marka waxaa waa 5taas daqiiqo waxay ma aragta milmaysaa, sokortii ayaa kaa milmaysa oo noqonaysa mid milantay, kadibna ayaa marsan doontaa insha Allahu tacaala. Weji inta aadan wejiga marsan waxaa loo baahan yahay in aad biyo wejiga kusoo dhaqatid. Markaa biyo wejiga kusoo dhaqatidne waxaa kale oo loo baahan yahay in aad sidaan ugu masaajeyso hadda loo sameynayo gabadhan. Markii aad wejigaaga ku masaajeyso kadib aad u sugto muddo nus saac ah, kadibna wejigaaga aad ka dhaqdo. Waxaan rajeynaya macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga is leedahay macluumaadkan aad iyo aad uu ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.